One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta aad daafyada ka joogta waan salaamayaa. Welcome, welcome, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, isku soo noqosho wacana wanaagsan, fiidiyo cusub, maalin cusub. Bismillaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim. Nacuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq. Asxaabta qaaliga, haddaad maqashaan wax oo jurug jurug calaashaan darbi la daloolinayo, guriga qaybta iga sarreysa la dhisaya, marka ka raali ahaada sanqadhaas. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Walaashiin Raxiimo, please channelka dad ku cusub tahay kusoo dhawo, liketa, shareta, subscribe-ka intaba please kala hilmaamin. Haddaad hore iila joogtay, halkaa kasii hay, weligaa iga tegin please. Waa codsi walaaltinimo, liketa ii saar insha Allah. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan rabnaa inaan sameyno maraq amase soup. Okay, soup ama maraq, la-ano waxaa lagu jiraa waqtigii jawigu kala wareegii, winterkii baa bilaabmaya. Xilligan aslan awalba waxaa imaan jiray hargabka xilliga qaboobaha. Okay, marka hadda insha Allah xaalad kalaaba dhex socoto. Marka insha Allah maanta waxaan nooga faa'iideynayaa maraq. Maraq gabdha asxaabtada waxay dhaheen sida chickenka looga saaro maraq abaayana soo tus. Halkan waxaa igu jirta laba xabo basalo guduudan. Basasha guduudan xilligan maasha Allah iyada aad loo isticmaalo. Afar lugood oo yarar halkan igu jira oo chicken ah. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa toon. Toonta intaasoo dhan ayaan ku darayaa, sababtoo xaaladda waad la socotaan asxaabta qaaliga. Toontuna mudawaadku nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inooga dardaarmay. Halkan waxaan ku haystaa geedkan Finlishaa la dhahaa af Jarmal, English maybe qof walba waddanku joogo ha ku turjunto. Kan waxaan u aqaanaa basal baar ama baaro, labada noocba. Halkana waxaan ku haystaa jab sanjabiil ah, sanjabiish iyo toontii alaabtani ma kala hadhayso. Iyo maxaan kale meeshan inoogu hayaa? Baradho. Okay, markaa saxaabta qaaliga, xaaladdu ma wanaagsana, waad la socotaan. Waxyaabaha qudaarta iskaga sameeya khalka. Okay, please axbaabi, la-aana caafimaadkeena iyo danteena ku jirto. Marka hadda alaabtan ayaan iskugu keen soo wada darayaa insha Allah. Qaaliga, alaabtii waatan, waan isku soo wada jarjaray sanjabiilkii, toontii, kulli. Hadda halkan waxaan ku haystaa xawaaji kuuskuus axbaabi. Qaaliga, alaabtii waatan, waan isku soo wada jarjaray sanjabiilkii, toontii, kulli. Hadda halkan waxaan ku haystaa xawaaji kuuskuus axbaabi. Axbaabi, waxaan ku darayaa, sorry, tanaan ilaawi rabay, waxa weeyaan raqay ama xamar, qof walba sida u yaqaano ayaan ku darayaa. Alaab aan caadi ahayn bay ka dhigaysaa caloosha. Waxaa la rabaa inay baxdo, sababtoo qofku hadduu xataa hargab caadiga ku dhaco, calooshiisa hadday nadiif tahay oo calooshiisa wasaqda iyo ka saaro, caloosha nadiifiyo, okay weeye. Marka insha Allah finlishka iyo raqayga iyo xulbaduba caloosha aad bay u bixinayaan. Marka insha Allah isla socod wanaagsan axbaabi. Waa kan maraqii, waan kasoo dejiyey. Marka hadda waxaan ka saarayaa hilibka ayaan rabaa iyo lafta inaan kala saaro, kabacdina waan inoo wada shiidaya insha Allah. Waxyaabana kale makiinada inay jabiyaan laga yaabaa, marka waa inaan si fiican uga soo saaro. Qaaliga, waa kan hadda laftii hilibkii baan kaas kala saaray, isagaba saa kala baxay. Maanta 100% ka raali ahada, guriga qaybta kor baa la dhisayaa, anamaan ogeyn ya wadii habaar kulmaa ka dhacday. Marka hadda waa kan, waan inoo soo shiidaya insha Allah. Kabacdina waan soo sifeynaya weliba si raqaygiiya waxaas calaashaan xadhkihiisiya waxaas oo dhan aan kasoo sifeynaya insha Allah, waana soo shiidaya. Hadda maxaan sameynaynaa? Marka waan noo soo shiiday maraqii oo dhan, weelkan aan kusoo shubtay. Marka hadda disidaan dib u nadiifsaday, kabacdina waan sifeynaynaa insha Allah. Calaashaan waxaan ku daray soo maaha xamar ama raqay, qof walba siduu u fahmayo. Chickenka laftigiisa lafaha wax qashin qashin dhan carabkaaga dhibaya ayaanu diidanahay insha Allah. Way ujeedaan. Marka insha Allah haddana sanaan usoo wada sifeynaya. Ujeedaan axbaabi, waxaasaa ka haraya xawaajiyadii oo dhan iyo raqayga waxa dhan waa kaas.
La iska reebaya. Waa kan, waan soo miiray maraqii, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaan dabka wax yar soo saaro. Haddana si fiican markasa wax yar baan rabaa inaan dabka soo saaro. Waxaan kaloo ku darsanayaa hadda cusbadii baa u dhiman keli ah. Gabadhu maynan cusbada ku darsan intaad dhihi lahaydeen, waa kaas. Hadda madaxdii baan ku darsaday, kabacdina hadda dabkaan soo saaraya, dabkiisa ku celinaya, waana inooga soo shubaya mardhow insha Allah. Axsaabey, waa kan maraqii, orgaano yar iyo sactar yariis isku jiraan kusoo kordaadiyey, liintiisaan geeska u soo saaray. Waa kaas, waad ujeedaan alaabta smoothka, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideysta wax kasta oo hadda waqtiyadan qabowga calaashan alaabtani wallahi caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalahay, waxaan leeyahay ka faa'iideysta fiidiyaheenana intaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay dad hore iila joogtay, halkaa kasii wad hawsha. Haddii aad igu cusub tahay, please ha dhaafin channelkayga, subscribe dheh, suulka kor taagan subscribe dhabsi. Waxaad calashan ra'yi aad qabto hoos commentiga igula soo wadaag. Marka asxaabtada kale ee walaalaheena ee calashan usii share gare si dadka kale muslimka uga sii faa'iideystaan, ay shaqsi kasta ood asxaab la tahay. Marka intaan kusoo koobaya hay'adda fiidiyaheena, warlee la wadi maaye. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.